Madaxweynaha haatan talada faya baaruud la dhacayo, gaadhi la jirsiinayey. Xadhigga siyaasigii waa wax iska jira. Waxaanan rajaynayaa dee intanoo quraata maaha ee dad in dhammaan guud ahaan dalka wixii mabaadi siyaasiya ku xidhnaa ama lagu xukumay in dee dib looga fadhiisto oo wax layska weydiiyo. Dhalinyaro xidhan baa lagu ilaabay baa laga yaabaa. Gobolada qaarkood dad activistayaala in lagu ilaabay baa laga yaabaa. Ummado kale in lagu ilaabay baa laga yaabaa. Dhammaan waxaasoo dhan waxaynu rajaynaynaa oo aynu waxa weeye de eegeynaa in xadhibahalada warqadaha siyaasigaas dib loo eego oo dib loo maaragtay shaandheeyo oo dib u eegis runtii lagu sameeyo. Manaha mid aynu ka hadhayne, waa mid aynu weydiinayno jeel kasta, meel kasta, dhibano kasta oo arrintiisu siyaasi ahayd oo aan ashkhaasi dhibano ka ahayn ama aanay arrintu ahayn madani, wixii siyaasi in waxa weeye dee jihada laga saaro oo aan waxba dee laysu raacin wixii siyaasad ku salaysnaa mabaadi iyo aragti siyaasadeed. Waqtigaa waxay soo geliyey inaanay dhalinyaradeennu directionku ka lumin. G36-nimadu waa wax lagu faano, waa laba aabba wada dhalay iyo wad walaala, waa dhiigga iyo dhacaanka wadnaheena. Qofna xubnihiisa halbowlaha dhiiggiisa iyo dheecaanada xididada kala qaaday halbowlaha wadnaha u qaybiyo wareejinaya intuu googooyo, blood clot baa la yidhahdaa, waa very dangerous. Dee waa dhiiggaa kugu joogsanaya xididada dhiigga. Marka inoo kala saara saaxadda siyaasadeed iyo dhalashada garxajisnimada. Garxajisnimadu waa abtirsiin. Ilaahay baa Isaaq inaga dhigay, Ilahay baa Garxajis inaga dhigay, Ilaahay baa inaga dhigay dee labaaba wada dhaliyo wad walaala. Wixii waa inaa fahantaan oo aanay bahashu runtii dee isku milmin. Aragtidaa saaxiibkay Muuse Bixeen dee idiin sheegayana, Muuse dee waa shacab. Liibaan cafi qofka yidhahda dee malaa wuu ku xantuun baan is odhanaya, ama dee malaa dhagxaan horaad ku tuurtuurta. Marka aragtidaasi waxay ahayd iska god siyaasiya, muxuu ahaa, waxay dee aydaan yar fahmayn oo shax kalaa ku jirtay, may ahayn runtii dee sidaa u qaadateene. Madaxweyne shacbi wax ma cafiyo. Maxaa waxaan ujeedaa, madaxweynaha unbaa dee wax cafiye, nin shacbi runtii dee isagana cafis waxba halkaasi kuma dhex jiraan. Imaanshaha dalka, dee dalku waa dalkeenii, oo waa laga yaabaa dee in golaaftanka iyo riwaayadda iyo dee media lagu yar camirto Liibaan dalka ma soo gelayo, laakiin dalku waa dalkeenii. Dadka warqadda ku qoran qaar baa gudaha dalka jooga oo dhibaata kuma jirto. Qaar xabsigii horeyna Biixi bay ku jiraan oo de waxay xaqdarradiibaa iyaga ku dhacday oo xukunkii siyaasiga ahaa ee ujeedo badan ayaa dee runtii iskaga dhacay. Marka taasina dee waa wax iska soo dhammaanayo oo runtii aan wax weyneyn. Haddaba qofka i jecelow, qofka doonaya inaynu hadafkeenna ka midho dhalino, qofka doonaya inaynu ajandaheena ka midho dhalino, G36-nimada horta iyada ii ilaaliyo, waa muqadas. Sunnaha ayaynu ka doodaynaa. Haddaba maqlaysaan, sunna miyaynu tukanaa? Salaada casar mise sunnay leedahay? Ma labay leedahay? Ma saddex bay leedahay? Ma aragti bay dul leedahay? Haddaba maqlaysaan, wixii tabashee jiraan caaqilku isagaaba dhammaynaya. Anaa ka caaqila dalkan. Haddaba maqlaysaan, ninkan kursiga ku fadhiya anaa caaqilkiisiiya. Haddaba maqlaysaan, ninkan kursiga ku fadhiya jamhuuriyaddan caaqil ka ahay, caaqilkii ummadda Somaliland baan ahay, tacabkii xukuumaddan cusub baan ahay, dhididkii xukuumaddan cusub baan ahay. Wixii aad dhibana ka noqotaan anaa idin tilmaamaya. Saakana waan idinkala badbaadinayo, waataan idinku dhahay iskaga waxa weeye deyaha iskaga milmina. Markaa ninka cabashada u keeni leydeen baan ahaye, nin xukuumadda uu gacantiisa ku dhistay ka cabanaya maihiye. Anaa cabashada ii keenaysaan, anaa dhibaatada aad ka tirsanaysaan idiin keenaysaan. G36-nimadiina hadday soo dhex gasho, haddaa ka tirsanaysaan xaqiini inay duudsido, hadday xukuumaddu afduubantahay oo leediin waa xukuumad afduuban oo waa dee tacabna laga afduubay, waa runoo waa iska dhici kartaayo inaad waa aragtaan xilalka sida loo yara qaybiyey, oo dee qoladii Habar Jeclo waa tii iska fuur yeeshay, qoladii Habar Walna waa tii iska fuur yeeshay, idinkoo dhintay oo rasaasi idinku dhacday oo baaruud laydinku saydhay oo lix lix boqol laydin xidhay, inay soo aragtaan in tacabkiini dee maaragtay habaan mansuura iska yahay. Waa iska sidaa tabashadaasi, waa dee waa dib u eegis. Hase ahaatee dee xukuumaddu haddunbay bilow tahay, imikunbay bilow tahay. Marka waa og yahay caaqilku tabashadiina. Deegaan deegaan baan idiin ogahay, magaalo magaalaan idiin ogahay, G36 oo dhan baan idiin ogahay. Waa run, way tabasho runa weeye, waa tabasho la taaban karo. Xukuumaddii iminka ka horreysay ee Muuse iyo ehliyadii soo dhistay, maxkamadda sare haysteen, garyaqaanka guud bay haysteen, ka kaley haysteen, kaasay haysteen, generaal bay haysteen, barwaaqay haysteen, nimcatalfashuuq bay haysteen, balliyay ku qoteen, ceelal bay ku qoteen.
In idinka laydinku idhaahdo uun dib u taagnaado oo dembiilayaal laydinka dhigo, dib u yaacdaan oo sida caaggun u taagtaagnaataan, dee adeerayaalo, adduunyada ku qadimaysaane, aakhira Ilaahay baa joogay. Adduunyada walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkiina caaqilka u doodaya waa aniga, xaqiinana waa helaysaa. Hadday wadatay, hadday dhalinyaradu inay shaqo gashatay, hadday mashaariicda la qaybinayo 4.5 ka tay, xukuumadan Somaliland waa 4.5. 4.5 kiina ka waayi maysaan iyo mansabkiina. Godad siyaasiya iska jira iyo shaxmar marka qaarkood lagu yaro mijahabaabo, laakiin wixii a xaq leediin waa ka helaysaa. Aniguna dhibana kama ihiye, waxaan farta ku tilmaamayey oon coddeer ugu sheegay, waana saakana waan idiin sheego, waxaan idinku xukuumadda tacabkay ku jiro ee dhididku inagaga jiro ee bartaa fadhida ayaa fartala xumaa hoos fadhiisteen oo warqad yar ay qoreen oo Fly Carabiya lagaga cabanayo. Fly Carabiyana waxay tiri hawadaa dibna looga soo celinayaa, ninkani hanaga dego. Fly Carabiya waan ka diido, waxaan degi maayo, dalkaanaa u dhashay. Ciidankii muxuu ahaye jandaaranka iyo kuwii booliiska iyo kuwii militariga Imaaraatigu way isugu yeedhay, waxay war waxa ninka waalana lanagu sallida. Imaaraatiyiintuna sho waa niman sanka taagaya, aniguna sho waxaabaan ahay laandheere sanka taagayo G36 o waxaan iyaa loo sheegayaa. Nimanku waa ku yidhi war bal dalka iyagan gudaha u galo u raaxayso, war bal dhinacan kale noo dhaaf, war xagga Ingiriiska diyaaradda ma kugu jarna, xaggan waa la diidaye, war ribood baa ka imanayo, diyaaradda shidaal baa ka khasaarayo, hawadaa lagu celinayay, intana qofna accident bay gelayaane. Waxa weeye aragtida dee iyadu markaa xaajiyadii runtii, maadaama dee arrinta sharcigaan ku kala duwannahay, marwadii iyadu gudaha dalka ayay gudaha soo gashay oo idinla joogtaa. Aniguna dee waxaan choicekaygaan ciyaaray oo dalkan uga baxayay ayaan uga baxay aragtidaas. Dhib maan qabin, dhibaato dee iyadu dee runtii jirtay ma aysan jirin, laakiin si aydaan dee airportka usii taagnaanin oo aydaan laydiin sasabin oo halkaa taagnaada oo fadhiya oo hugulkii iyo jacaylkii iyo muxubadii ay qabteen aanay dee cadcadda kulul idinku daynin. Taasi waxay galaafatay inaan idinaa war dee Imaaraad baan is haysanaaye oo diyaaraddii de waa layga reebay, dee fasax ahaada. Haweenka G36 iyo kuwa isbedel doonka qeybta ka ahaa, dhalinyarada G36 ee qeybta ka wada ahaa, iyagoo midaysan oo 36-ka ardaaya dadaalka dheeraada ugu jiray, de waan idin jecelahay, malaagta idin jeclaato. De runtii waan daalan oo de nin de waa garanaysaan adigu ninkii Liibaan ahaa oo Imaaraatiyiin islaayeen oo hawada laa sawta caali yalla ana sawta caali aan leeyahay de madaxaynu isla galay. Markaa taasina waxay sababtay dee daal fara badan iyo safar xalay aanu sidaa ugu soconnay oo saakana sidaan usoo soconnay oo dhanka kale u soconnay. Intaa yaree safar ee daala mooyaane xaggayga wax dhibaataa oo jirtaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, waar xukuumaddu waynu ka caban karnaa, laakiin inagu ma kala caban karno. Inagu waxaynu nahay ehliyad shacaba oo laba aba wada dhalay iyo ubad walaalaaya. Dadku ifku wax isugu yihi, aakhira waxba isuguma aha. Hayga taataabanina G36-nimadayda. Ninka waxii taraya oo magacaa ii ilaali oo igu aas oo igu daba soco oo igu ilaali oo joog. Haddaba maqlaysaa, xukuumaddan yarna dee innagaaba keensanay, inaga anaaba u caaqila, anaa idinlaho caaqilkii xukuumaddan aanay, odaygayna meesha fadhiya caaqilkiisiibaanay, caaqilkii jamhuuriyaddaanay, meeshan anaa ka laandheera, cidi dhib iguma hayso. Haddaba maqlaysaa, ninka meeshan ka taliyaa waa aniga, Jamhuuriyadda Somaliland anaa ka taliya, tacabkaygii baa ka taliya. Markaa qodobkaana ila fahma, qodobka isaga ah ila fahma oo tacabkaygiibaa Jamhuuriyadda Somaliland ka taliya oo fadhiya. Idinku haddaad dhibano ka noqoteena, saaka wax amarkii koowaadeen ku bixinaya waxay ahayd shacbigayga hayga rasaasaynina. Haddii aan lihiina leeyahay shacbiga hayga rasaasaynina. Haddaba maqlaysaa, xaajada waan idinku sii xumaynayaa haddii xabad hoosta rasaas loogu dhigo, haddii ilmo yar rasaas hoosta loogu dhigo, waan idinka sii daraysaa baan idhi. Liibaan baa idin dhistay idinku dhaafi maayo, madaxweynaha muu ogeyn idinku dhaafi maayo, afar nacas baa ka hoos shaqeeyey iyo saddex odayga hoos carara laydinku dhaafi maayo. Xabadda cirka u rida haddaa xabad ridanaysaan, carruurta iga ilaaliya, hadday idin shiidaan iga ilaaliya, hadday diyaaradaha jajabiyaan iga ilaaliya, hadday madaarka jajabiyaan iga ilaaliya. Iyaguna waxa weeye dee intaa markiiba waxa weeye waa aqbaleen oo waa yeeleen. Idina waa dhegan nugushiino, waa airportkii dhibtii halkaas ayay ku dhammaatay. War waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay Mushkiladii intaan ogay leekayd ee ballaadhnayd iyo halqigii isugu soo baxay oo hal qofi aanay caawa tiisii noqon. Shaygaan ku faraxsanahay waa intaa. Shayga se xajiintaygu ah waa inay iga taataabataan G36 nimo, waa inaa tacabkii iyo dadaalkii min Ceerigaaba ilaa.